Halkan aan ku sugannahay waa jiidda u dhexaysa Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Niyo waxaad ogtihiin in magaalada Buqdharkayn ciidan ku soo duuleen, weliba qabiilaysanoo Harti la yidhaahdaa. Niyow waa caqabad kastoo kusoo wajahdaa, dee siyaabo looga baxaa bay leedahay. Ceebtaasna magaalada la gubay ee intaasoo dhan la haystay ee aan cadowgii kusoo duulay aan weli laga kicin, dadka maatida kusoo duulay aan weli laga kicin. Niyo ceebtaas horta marka u horeysa Habar Jeclay haysataa. Siba geljira geela wada jirtaa wuuna kala jirtaa baa layidhi. Ceebtaas Habar Jeclo ma wada haysatee, heerka Reer Yoonis la yidhaahdo ee aan kasoo jeeday haysataa. Niyo waxaan u sheegayaa cid walba, siiba Habar Jeclo, war niyo magaaladeedii waa la haystaa, rag cadow aana haystaa. Niyow awood aanu kaga saarno oo aan iskaga celinno maanaa waayin, balse talaxumaana haysata. War niyow odayaashii heerkan u talin jiray waa ka dhammaadeen. Waxaa iminka u taliya dad is haysta oo 24-ka saac midiyaa iskugu jawaabaya oo jiif caaqiladoodii, xildhibaanadoodii, taliyayaashoodii ay isku jawaabayaan. Nin horta annagu rag dhallinyaraa baanu ama qabiilkani dee nin sumcad buu lahaa. Nin sumcaddii waxaa dilaya dadka odayaasha ee weliba 10 jeerna dhali kara nagu soo laba jeerlaamaya ee haddana dantii heerka aan ka talinayna dana kale u gaara iyaga ka talinaya. Warniyo adeerayaal, awowayaal, war waxaan si wax uga dhaama. Warniyo laba mid midkood soo kala gala. War inaad tidhaahdaan, warniyo magaalada haddaan Reer Yoonis nahay waanu qabsan kari weyne oo awood aanu ku qabsanno baanu weynin. Melihaanu maanta awood aanu ku qabsannay waanu weyne, tala xumo odayaasha ka timi ayaanu ku qabsan kari weyne. Warniyo wiil dhallinyaraa baana anu magaaladeeda oo dhimanaya, waxaan halkaa u joogaana waa inaan magaaladeeda u dhinto. Warniyow tol baa noo yimi. War tol baa macanii bari guntii guban ka yimi oo Reer Yoonis leh oo Cumar leh oo cid kasta leh. Warniyo halkan bay iska dul fadhiyaan. War heerka laga sugayo inuu dagaalka horu qaado oo ragga hogaamiya waa Reer Yoonis. War Reer Yoonisna waayeelkoodii waxay isku haystaan Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba oo xildhibaanadoodii iyo jiif caqiladoodii isku jawaabayaan. War niyo horta anigu mid baan idin leeyahay. Horta niyow adeerada iyo awowayaashiiba tihiino aanu xumaanin melihi, laakiinse waxaan leeyahay, war niyo heerkan magacuu lahaa, war niyo hog ha ku ridina. War sidaana aad maanta wax u wadaan wax ka bedela. War niyo Habar Jeclaana mid baan leeyahay. War niyow waad aragtaanoo 2 biloodoo dhorowa magaaladii la haystay, faan iyo dharraq marka halkaa la iska dhigayo beenta. War niyo magaaladeeda waana laga haystaa. Reer Yoonis intuu leegyahay waad ogtihiin. War heero ka yaryar Calbarnintuu leegyahay waad ogtihiin oo qoryo gaadhis yaa la saaraa. War xataa alaan qabaal ma hayno Reer Yoonis leeyahay oo qori saaranoo halkaa maraya. Lamana odhan karo dee lacag iyo awood ay ku iibsadaan bay waayeena, talaxumaa meesha jirta. Cid kasta oo Habar Jeclaa oo qurbo jooga ama qulquljooga oo macnihii arrinkan wax ka qaban karaysa, warniyo dadkan is haysta ee mar kasta yaana lagu eegin. Ama waxaan leenahay, war Habar Jecloy, weliba siiba dadka deegaanka Buqdharkayn baan sheegayaa, war meesha miyaanu ka nimaadnaa oo inteeda joogtaana waanu ka nimaadnaa mise meesha waxbaa laga qabanayaa? Warniyo sidaan aad iminka wax u wadaan si caadiya ma ahee, wax ka bedela. Jiif caaqiladana waxaan leeyahay, war niyow Buqdharkayn baa la gubi, war Buqdharkayn baa la ololiyey. Inaad is haysataan waa idiin ayaan darro, inaad maanta isqabqabsataan waa idiin ayaan darro. Tolkiin weyn la yaaban yahay, Habar Jeclo waa inla yaabanta, annagu waanu yaabannahay. War haddaadna tidhaahdaan gala waanu gelaynaa, laakiinse jooga. War maxaa dowladdan ka galay? War maxaa mucaaradkan ka galay? War magaalaaba laynka haysta oo laynka gub oo cadowgii dul fadhiya, xataa inaan dul fadhiyaa. War niyow sidan wax iskugu dhaama. War awowyaalni.